سلام الله تضرع، صلاة مع سلام الله تضرع، صلاة مع سلام الله.
Halkani waa agagaarka iskooska Siinaay. Waxaan la socdaa koloyo ka tirsan xerta Sheekh Cabdisalaan, kuwaasoo ujeedkoodu yahay in ay ka qayb galaan siyaarada shiiqayna weynaay Sheekh Cabdiyow Cusmaan, taasoo ka dhacayso mawlaca Sheekh Cabdinaasir, xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeeley.
محمد المخصص بالكمال وآله والصحابة والأكابر، رسول سيد بر كريم إمام لكل نبراس دياجر. صلاة مع سلام الله تضرع، صلاة مع سلام الله تضرع، صلاة مع سلام الله تضرع على خير الأوائل. بهيا كان بسما وبحرا وبهجتنا وبالخيرات آمر، على خلق عظيم كان حقا فما له في الخلائق من نظائر.
Iminka waxaa soo gaarnay xaafadda Kaawagoday, gaar ahaan mawlaca Sheekh Cabdinaasir. Waxaa goordhow si toosa noogu bilaaban doono banaanbixi ziyaarada. Waxaan bartanka ugu jirnaa banaanbixii ziyaaradii 117aad ee Sheekh Cabdiyo Cusmaan. Sidaad u jeeddaan, banaanbaxa waxaa ka soo qayb galay boqolaal xera oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaan la hadalnay qaar ka mida axbaabtii iyo culummadii ka soo qayb gashay banaanbaxa.
Waxaa joognaa ziyaartii 117aad ee Owsha Cabdiyow Cusmaanow Cumar Maxamed. Magaca saddexan sheekha waa Owsha Cabdiyow Cusmaan Cumar Maxamed Warfaa Faarax Xirsi Khalaf Xasan Maxamuud Khalaf Cabdulle Maxamed Zuweer Maxamuud Cabdulle Maxamed Zuweer Baahale Muuse. Sheekh waa Maxamed Zuweer Ogaadena. Ziyaartiisa 117aadaa joognaa. Sheekha wuxuu ku aasan yahay magaalada Baardheere oo uu ka ahaa muddo 25 sano ah madaxa iyo khaliifka Baardheere. Waa sheekhulcilmi iyo sheekhu tariiqa. Xilka Baardheerena waxaa asaga ka horreeyey oo uu ka qabtay Sheekh Cabdiraxmaan Mad Eedan Keerow oo uu dhintay, Allah u naxariistee, 1880kii. Sheekha Baardheere ka hor wuxuu joogay Daafeed oo uu ka ahaa sheekh. Xilka wuxuu qabtay 1880kii, wuxuuna dhintay 1904tii oo lagu aasay masjidka Jaamaca Weyn.
Waxaan joognaa ziyaaradii Sheekh Cabdi Cusmaan. Wuxuu ahaay weli oo Ilaahay oliyadiisa ka mid a. Wuxuu ahay faqiih, wuxuu ahay caalim oo mudaris ah oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo halgamay. Xaakimna waa ahaay, wax badan ayuu qabtay, mujaahidna waa ahaay sheekha raximah Allahu tacaala. Wuxuu ahaa sheekhulcilmina waa ahay, sheekhudariiqana waa ahaay. Sheekhiisa waxaa la yidhaha Sheekh Maxamuud Wacees. Waxa uu ka qaatay dariiqada oo Aal Axmed. Sheekh Maxamuudna wuxuu ka sii qaatay Mawlana Cabdiraxmaan, Mawlana Cabdiraxmaan Axmed bin Idriis. Marka sheekha barakadiisa iyo owliyada lamida oo saalixiinta barakadooda iyo nafaxaadkooda Allahna siiyo. Sheekha Allah barakeeyo. Wax badan ayuu ka tegey, owlaad badan oo owlaadda laba qeybood waaye, owlaadda oo nasabka iyo owlaadda diinta, intaba waa ka tegay sheekha. Laakiin hadda dariiqada waxa u taagan oo ziyaaradiisana waxaa waaye waa xagga diinkay u badan tahay, inkastoo aysan ka marnayn oo owlaaddana iyagana ay badan yihiin. Ayagana Allah barakeeyo. Dariiqadana Allah nagu dilo, Allah nagu nooleeyo waddadiisa iyo culimada lamidkana waddadooda Allahna qaasiyo.
Ilaahay weyne waa intii ku soo qayb gashay ajar xasanaad la koobi kara Allah siiyo, adduunyo aakhira tawfiiq Allah waafajiyo.
Adduunyana ma aakhir jirna Allah siiyo. Ilaahay weyne waaxidhay waadi raxmo Allah nagu kulmiyo, shaab tooballe Allah ka dhigo, sidii oo inta loogu kulmay waadi raxmo Allah nagu kulmiyo.
Waxaan joognaa maanta siyaaradii sheekhayni caalimkii weynay Sheekh Cabdiyow. Ziyaaradu waa ziyaaradii 115aad. Inta badan culammadu waa mar kastana waa noo sheegaan: maa kaana lilaahi daama watasal, wamaa kaana ligayri illaahi inqadaca wanfasala. Wixii Ilaahay dartiis loola jeedo oo Ilaahay dartii ay loo samayhaayo waa daa'imayaan, wax alle wixii Ilaahay dartiis aan ahayna waa zuulayaan, waana baaba'ayaan, waa go'ayaan. Sidaa darteed marka waxyaalaha aan iskugu imaahayno waa un xasuusin iyo xasuus shiiqaas caalimka oo jaliilka la xasuusto oo Ilaahay dartiisi u sacyiyey oo dadkaani dadka diinta soo gaarsiiyey oo maha ay joogaan hadda soo gaarsiiyey ka mid ahaa. Marka sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu asigana gadaashiisa ku karaameeyey oo ku fadilay in asigana dadkii ka dambeeyey atbaacdiisii ahaa inay ziyaartaan, ay xasuustaan waxyaalaha la dhahayo laa ilaaha ila allaahu wactasimuu bixablillaahi. Waa qur'aan, kulligoodna waa digri, kulligood haddaad dhahdane waa wax aad ajir ku helaysa insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahadcelinayaa Shabakatulmutaxaabuuna fillaah sida fiican ay u qabanqaabinayaan hoolaha diiniga ah iyo mashaa'ikhda waaweyn ee dunida soo maray, sida ay yacni dadka ay u xasuustaan, tawaariikhdooda ay u bartaan. Intaa kadib waxaan galabta isugu imaanay banaanbaxa Sheekh Cabdiyow Cuthmaan oo galabta inoogu soo gabagaboobay halkan. Sheekh Cabdiyow Cuthmaanow wuxuu ahaa faqiih ayuu ahaa, mujaahid ayuu ahaa, aad iyo aad diinta Islaamka nin u yaqaan ayuu ahaa. Asalkiisii wuxuu ka soo bilaabay diinta Islaamka baahinteedii dhulkan yacni Daafeed. Kadib waa uu ka soo wareegay Ishaaro ayuu wuxuu ugu soo wareegay Baardheere markii ay taariikhdu ay ahayd 1880kii ilaa uu ka dhinto taariikhda markay ahayd 1904tii. Wuxuu haayey wadiifada diiniga ah iyo midda siyaasadda ahba intaba asaga isku haayey. Muddo ku dhow 25 sano ayuu xilka haayey, siyaasadda iyo diiniga intaba asagaa hogaaminayey.
Halkan waxaa noogu soo gabagaboobay banaanbixii ziyaaradii shiiqayna Sheekh Cabdiyow Cuthmaan. Cawadana waa dhafarkii ziyaarada, waxaa la soo gebagabay doonaa beri subaxi. Cabdulmajiid Xuseen Xirsi, Shabakatulmutaxaabuun fillaah, Muqdisho.